Horta deegaanka Canfarta uu baaba'ay gebigiisuba, waa wada dab sidiisiya, gebigiisuba waa dab weyn. Iminka deegaanka Canfarta haddaad joogaysid, temperatureku wuxuu marayaa 300 degrés Celsius. Ay aleer hawada aad neefsanaysid 300 degrés Celsius bay maraysaa. Hay, ma socon kartid, waa dhimanaysaa markaaba. Hay, waad aragteen baabuurada dariiqa, basaska dariiqa maraya ee gubtay. Dadkii waxaa lagu leeyahay macakabihii baa ku gubanaya, xoolihii iyaa dhidhimanaya. Imanka magaaladii Hawaas Arba way iyadu way ku daysay. Hawaas Arba way ku daysay. Gawaani way ku daynaysaa Gawaani. Haye, Garbaciisiya waxaan iskaba iloow ayaa Garbaciisiya waxaan iska dhaaf. Iyadu Garbaciise waaba meesha centre volcanique waxayba ka soo baxay digadii dariiqii baabuurku maraya, waad garanaysiin ma iyo Cadayti iyo waxayba noqdeenba centerkeedi la éruptionka ee volcanique. Cadayti meel ka shishayso xagga Samara ka xigta ayuu ka bilaabmay bahalku. Dariiqa dhexdiisii, highwaygii dhexdiisa ayuu dabka ka soo baxay. Bal ka warrama hadda, highwayga dhexdiisiibuu dabka ka soo baxay, bartamihiisuu ka soo baxay. Haye, subxaan Allah, subxaan Allah. Waxaa lagu leeyahay lagama yaabo bahalka inuu istaago. Buurihii oo dhan baa wada dhalaalay, buurihii oo dhan baa wada dhalaalay. Hadda buurihii oo dhan baa wada dhalaalay. Kol way madoobaanayaan, kol way caddaanayaan, kol waa sidan. Buurihii oo dhan baa wada dhalaalo, soo wada dumay gebigooguba. Haye, dee buuraha haddaad aragtiin waa badyaabaysiin. War waa buuro inta samadaa ku dhajisan wee oo wada fulkaaniga. Hay, waa buuro inta samada. Bal ka waran buur kaliya hadday qaraxdo imanka? Nasiib waxaan ku yeelanay ma garanaysiin. Ilaahay dartii buurihii waxweyn waxaan dhulku meeshuu ka neefsanaya weeyaan. Dhulku halkuu ka neefsado, dhulka dhexdiisa dab baa jira. Dabka ayaa hadduu jirin, planeetkan waxay ka dhintay elle morte. Ça veut dire que c'est une planète morte, mais notre planète est vivante. Parce que au milieu de notre planète, il y a ce qu'on appelle un magma. Magma. C'est ça qui fait vivre notre planète. C'est le magma au milieu de notre planète qui fait vivre notre planète. S'il n'y avait pas ce feu-là, permanent, le magma, c'est feu, c'est un rocher, rocher et métal mélangé. Ok? Si tu le chauffes, ce rocher métallique, c'est, comment je dire, melt. Ok? Marka waxa weyn, s'il n'y avait pas cette chaleur permanente au milieu de notre planète, notre planète serait considérée comme une planète morte. Vous comprenez? Marka waxa weyn, haddiina u jirin dabka ku dhex jira dhulka dhexdiisa, marka waxa weyn waxaa dhacaya planetkani amba dhulkan aan ku nool lahay, waxa weyn waxay noqon lahayd wax dhintay, dad kuma noolaan kareen. Waxaan la yidhaahdo atmosphere ma jireen, oxygen ma jireen, nitrogen ma jireen. Waxaan gaasaskan atmosferka ah ee aan ku nool lahay aan neefsano ma jireen. Geedahan ma jireen, carbon monoxide may heleen, ma jireen. Okay, marka waxa weeyaan waa waxaas fulkaanigaas sidaa daraaddeed ayaan ku nool lahay. Okay, waxa weeye waxaa jira pressionku markuu mooteeyo amba cidhiidhigu markuu meesha bartamaha dhulkeenna uu xoog yeesho, kululaado, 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 meel naqasku ka baxo ka neefsado waa inuu helo dhulku. Okay, pressionga uu soo soconaya, dhulkoo dhan buu soo jiidhaya. Waa imise kilomitr weyn? Waa diameterka planetka de terre waa 40,000 oo kilomitr, 40,000 oo kilomitr weyn diameterka planetka terre. Okay, donc milieuga waxaa la radius baa la yidhahdaa waxaas. Diameter, half a diameter is a radius. Okay, waa 2 r square ayaad ku helaysaa diameterka, two radius square ayaad ku helaysaa. Labo markaad ku badisid radiuska oo square ayaad ku helaysaa diameterka. Okay, waa circleka markaad kalkileynaysid. Okay, marka waxa weeye.
Dhexda 40,000 oo kilomitr hadduu diameterku yahay, half of bartamaha dhulkeenu, radiuski wuxuu noqonayaa, kolkaad ka tagtid bartamaha dhulka ee dhinacan aad u kacdid, wuxuu noqonayaa 20,000, 20,000 oo kilomitr buu noqonayaa. Dabkaayi wuxuu ka soo kacayaa hal hadda ka soo baxay meel noo jirta 20,000 oo kilomitr u jirta ayuu ka soo dhaqaaqayaa dabkaasi. 20,000 oo kilomitr ayuu ka soo dhaqaaqayaa. Waa radiuski weeyaan, waa bartamaha dhulka weeyaan ayuu ka soo dhaqaaqayaa. Wuu soo soconaya waxaas 20,000 oo kilomitr buu soo socdaa. 20,000 oo kilomitr ayuu soo soconaya suu dibadda ugu soo baxo. Wuu soo jiidhaya, xoog buu kusoo jiidhayaa hadda, xoog quwad ayuu kusoo jiidhayaa waxaasoo dhan. Ka waran, quwad buu kusoo jiidhayaa, wuu soo daloolinaya, wuu soo daloolinaya, wuu soo daloolinaya, soo daloolinaya ilamaa dibadda uu soo baxo, naqasku baxo. Markaabuu dhulku neefsanayaa. Haddaba dhulku uu neefsanaya sida bini'aadanka oo kale uu neefsado ayuu neefsanayaa. Imanka ka soo qaad, anaa waxbaan idin tusiyaa. Okay, pressure cooking wax la yidhahda baa jira. Pressure cooking dheriye la yidhaahdo oo pressure cooking la yidhaahdo. Dheriga imanka haddaad qaadid, biyo ku shubtid, dabka aad guud saartid, dabool aad saartid, waxaa dhacaya pressure waxa la yidhahdaaba iyo biyaha markay kululaadaan naqas baa baxaya. Biyaha waxay noqdaan gas. Okay, gas bayna gaaskaayi pressure awood buu samaynayaa, waa inuu meel ka baxa. Haddii kale waxa dhacaya dherigaa wuu qarxaya, gebigiisuba wuu qarxaya. Waa c'est la même chose, waa caynkaayoo kale un. Marka waa inuu dheriga aad daboolka ka qaadid amba meel yar u duceysay si uu naqaska ugu baxo, dheriga ay u badbaado oo unu qarxin, adna dhibaata ku gaadhin. Haye, hadduu dheriga ay kugu qarxo pressure cookingka haddaad ka sii dayn weydi, imanka waa la daboolaa pressure cookingka, second buu ku karinayaa cuntada. Nacam, in a matter of second ayuu cuntadii ku karinayaa pressure cookingku. Haye, isla markaaba pressureka waa inaad kasii daysid, haddii kaleba cadhaya dheriga ayuu kugu qarxayaa, gebiga waad dhimanaysaa markaa adna. Haye, so waa sidaa weeyaan. Okay, 20,000 oo kilomitr buu soo marayaa bahalka ay in a matter of what? Awooddan maxaa dhulka gariiriya? Dhulka waxa gariiriyaan inin sheegaya. Kolkuu bahalka pressionka ayuu soo socdo ee uu dhulka uu soo jiidayo ee uu doonaya meel uu ka baxo si uu dhulka u neefsado, naqaskaayi dhulkoo dhan buu gariirinaya. Awoodda uu ku soo socdo, dhulka oo dhan baa dhaqaaqaya sida harqadda. Soo gari mar alla markuu maxay pressionka ay soo baxo ee aad aragtiin biyahan kulule soo baxaya, waa biyihii dhulka ku hoos jiray. Marka biya markuu dabku usoo dhawaado, biyaha way faxayaan, way faxayaan, kululaan, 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 iyaga qudhoodii waa pression samaynaya, xoog bay kaga soo baxayaan dhulka. Markaa magaran pressionka xagga hoos kaga yimid, xoog bay kaga soo baxayaan, iyakiyo duulaya baa soo baxaya. Biyaha ay way dhammaanayaan, gebigii uguba waxay noqonayaan vaporisé bay noqonayaan, way dhammaadeen. Maxaa mahadhin? Maxaa ku xiga? Dabkii baa ku xiga dee ka imanayay dee meesha oo milieu de la terre ayaa soo baxaya markaa. Okay, markuu soo baxo buurta, buur buu soo samaynaya, dhulka uu soo garaayo buur bay noqonaysaa, gigigigigigig hoosta kasoo raacaya gigigigigigigigig. Markaa buur baa baxaysa, dhulkii oo dhan baa soo baxaya, dhulkii uu soo socdo baa soo baxaya, soo baxaya, soo baxaya, soo montagne volcanique buu noqonaya. Halkii uu ka soo baxay dusha way banaananaysaa dee, inaa meel uu ka soo baxo waa inuu helaa, moogtahay. Hogoo kaluu qodaya, xagaa maruu ka soo baxay dee dhulkuu neefsanaya, gariirkii uu yaraanayaa. Okay, tout va se calmer imanka haddaba dhulka oo dhan, wax oo dhan baa vont se calmer la kaalmaynaya. Marka halkaabuu dabka ka soo baxaya, gariirkii uu joogsanaya, wixii oo dhan way joogsanayaan, dhulkiina naqaskii baa ka soo baxay. Waxa weeyaan calme buu noqonayaa markaa. Soo garaysin? Dhibaatadu waxa weeyaan marka intan uu soo socdo pressionka ay uu ka soo baxayo dhulka hoostiisa weeyaan, ee meel uu ka baxa uu raadsanayo weeyaan, waxaana gariirkani iyo balaayadani ay dhacayso. Soo garaysin? Marka imanka waxaan u malaynayaa hadda imanka waxaan soo baxay, maxaa day dibadda u soo baxay, waa wax yar weli. Hadda waxaan waa deux continents bay meesha noqonaysaa. Dhulkani uu jeexmaya, uu séparé buu noqonayaa, bad baa soo geli doonta. Continent waa des millions des années après weyn, malyuuniya sana kadib imanka wuxuu noqon doontaa halkan aan ku noolahay imanka plate Somalian baa la odhanaya, plate Nubian baa kala noqon doontaa Afrique. Okay, annagu Hindi oo kalean ku dhegi doonaa. Waa des millions et des millions et des millions des années, laakiin halkaa ayay noqonaysaa. Africa waan ka tagaynaa annagu, oo Nubian plate baa la odhan doonaa Africa. Okay, marka Waxa weeye meeshan waa ilamaa maxay Tanzania, Mozambique, ilamaa halkaas oo dhan. Okay, Madagascar baan ku biiri doonaa, Madagas iyo iilashan yaryar oo dhan, waxaa oo dhan waan isku dhegi doonaa, waan soconaynaa. Indian Oceanka ayaan dhex mari doonaa, xaggaa iyo continent Asiatic ayaan ku dhegi doonaa. Okay, marka nimankii Canfareed Ilaahay baana kala raraba, Ilaahaygiina abuuray, Ilaah qaadir Allah ayaabana kala raraba. Maxaa dhacay? Waa meeshii ay nagu haysteen, ay nagu soo duuleen, waxa uu dabku ka dhacay isla halkii, isla bartii weeyaan, isla bartii. Hadda waa isla bartii. Ka waran ebaayad khisepaqe? Waxa weeyaan sidaa usoo go'aysa ee na soo go'aysa ee na soo raacaysa annaka waa dhulkeenni. Hay, Canfartii waxay nagaga hadhaysaa Nubian Plate bay nagaga hadhaysaa, nama raacayso. Halkii uu soo maray aad malaynaysiin? Weliba halka Gurbatal Kharaab maad aragteen? Beri Danaakil way naga go'aysaa. Waxa soo go'ayaan waa dhulka Ciisaha. Bal ka warrama adduunyada Ilaahay, Golf Tajora buu ka ayuu ka dhacayaa baalku. Golf Tajora, meesha Qurbatal Kharaab ay ku taalla, waad aragteen ma? Carta agteeda, xagga ka shishaysa Carta, halkaabuu kusoo ayuu ka soo go'ayaa. Dag, waan yaabay, shalay baan u fiirsanayay, ma waan yaabay. Hadda beri Danaakil namaba soo raacaysaba, way naga hadhaysaaba gebigeeguba. Ka waran danaakiiladii annaka iyo danaakiiladii saasaa lanoo kala dhex jiray. Dag, ka warrama, way naga hadhayaan, Nubian Platekay ku hadhayaan yaku. Haye, ka waran dhulkii Ilaahay baaba noo soo gooyey. Ka waran ay nagu haysteen ee ay noo soo kaxaysteen Oromada iyo balaayihi sancadka iyo gaalada. Haye, Ilaahay baa noo soo gooyeyba gebigiisaba oo cadaaladii tusaba. Ka waran? Haye, iminka may ku marmi karaan? No, kuma marmi karaan. Haye, kuma marmi karaan. Dhulkii sidaasuu u jeexmay. Waxaa lu leeyahay markay bacay, marka caymadaan kuwii Garba Ciise joogay iyo Cundhufe iyo Cadaytiyo joogay caymadaan ee ay baxsadaan, ay yidhahdeen soo laama, meeshii maba jirtaba, wayba kala goontaba, gebi kama soo tallaabi karaanba. Hay, dab baaba ka soo baxayba meeshii gebigiisaba. Haye, ka warama. Bal ka warrama da ininku. War asalaamu calaykum Ciisow. Ciisow, waan kusoo yaro celinayaa. Warde maalmahan maaragtay dagaallo ayaa isyaraa iskhilaaf iyo is-afgaranwaaba ayaa beelaha Ciisaa ka yara dhex taagnaa. De waa ila aragteen Ciisow, qofka gardaran ee dhibaatada wada waad ila aragteen. Waad arkayseen ayaan dhaweyto inay rag Ciisii ku gudiniyeen, reere Ciise aan ku duulaynaa oon weerarayna ay lahaayeen. Waa anigini lahaa waa markii iigu horreysay adduunyada intaan ku noolahay ee dad Ciise oo afkoogu ka soo baxaya kelmado caynka ah oo kale ah. Anigu markaa waxa weeyaan musaamax baan ahay. Waxa weeyaan adduunyada oo dhan ayaa ila aragtay gardarrada raggaas. Waxaan sheegayey, waxaan Ciisaha u sheegayey, reer kastoo Ciisaha baan u sheegayey, waa layla arkay. Ayaamahan kaalmi bay noqdeen oo markii aan khashifnayn dibadda soo dhignay. Anu waan fideoyadii waan save garaystay, waan haystaa, waanan soo dhigi doonaa, waan xasuusin doonaa dadka. Wallahi waan save gareeyey, waan save gareeyey, waanan hayaa. Hay, wallahi been baad moodaysiin. Waan save gareeyey, waan hayaa, waan xafiday. Okay, meel baan dhigtay. Haye, markaan u baahdana waan la soo bixi doonaa. Okay, hadday iswaalwaalaan mar dambe oo ay nacansaqajaannimo la yimaadiin, amba hadday isku dayaan inay dafiraan waxa ay ku kaceen iyo waxay ay ku gudiyeen iyo waxay yidhahdeen, hadday isku dayaan inay dafiraan oo ay minimiseeyaan, xaggaa miiskan soo saarayaa bun. Waa kan ila arka tolkayo umanilah, markhaati cadoo sidiisiya.